أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo kilib cusub oo kilibkii hore daba socda oo aan kaga hadlayo magaalada Boosaaso la yidhaahdo, ama Boosaaso Deeqa ama Bender Qaasim, ninba sida uu u yaqaano. Waa magaaladii aan ku dhashay oo hooyaday macaan raximahullahu raxmatan waasaca ay ugu dhashay. Bisha sideedaad ayaan ku dhashay. Bisha sideedaad ayaa biyaheeda laygu habay. Nin walbaaba meesha xuduntiisu taallo meelaha kale waa uga duwan tahay. Boosaaso waa magaalo aan jeclahay runtii. Anigu iskuul iyo qur-aan midna kama dhigan, been ma sheegi kari, qof weynoo waayeelaan ahay, kama dhigan iskuul iyo qur-aan. Qur-aanna aniga tuule ayaan ka bilaabay ilaa dugsi dhexe ka dhigtay, meel hadda degmo ah oo tuulo ahaan jirtay waagaas, haddase degmo ah oo degmooyinka gobolka Bari ka mid ah oo la yiraahdo Ufayn ayaan ka dhigtay iskuulka alif ee qur-aanka alif ba'ta iyo iskuulka tan iyo dugsiga dhexe. Dabadeedna Xamar baan u wareegay, dugsi sarena ka dhigtay, ka shaqeeyey waxyaabahaas oo dhan. Dabadeedna dhulalkan gaalada ayaan soo aaday. Laakiin aniga Boosaaso waxaan ahay, aabahey iyo hooyaday waxay ahaayeen xashiish Boosaaso. Siba aabbahay wuxuu ahaa xashiish Boosaaso, dadka Boosaaso aada asalka oo laga yaqaanay, baayac shaqaale dowladeed ka noqday, baayac mushtar ka noqday, oday ka noqday, wax walba ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto aabbahay iyo hooyaday iyo waalidiinteena iyo intii islaamaba. Boosaaso marka waa magaalada aan sidaa u jeclahay oo xuduntaydu ay taallo. Waxaan lahaa: Allow Boosaaso nuuray bilaay ku dhowr, ilaahow Bender Qaasimay ayan bela ku degin, ilaahow cadowgaaga badan kaga qaba bir culus oo Imaraadku ka mid yahay. Ninbaa wuxuu ugu yidhi markaas intuu iga maqlay warka anoo dhahaya oo meel iska fadhiya, oo ma balaayaaba ka maqan, Imaraad baaba soo degaye. Haa, Imaraadku waa masiibo. Ninka ilqaytaha le, ilqaytaha oo indhaha weershaal oo Imaraadka u taliya, idinku waxaa qortaan Carabi haddaa qori taqaanaan, shaydaan alcarab qora, asagaa soo baxaya. Maanagaa ku qoray goglaha? Maya, Carab baa ku qoray. Shaydaanna wuu yahay, waayo muslimkuu necab yahay, Yuhuudda iyo Sahyuuniyadda ayuu jecel yahay iyo intii xun, alyuhuudda waa nasaara. Waa ninka Hubal u sujuuday, waa ninka aan Ilaahay ka baqayn, waa ninka muslimiinta shaydaan ku taagay, waa ninkaas u hiilinaya cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka oo masjidkii Ilaahayga ee Masjid al Aqsaa hareerihiisii Yuhuud u iibinaya si iyagu u degaan oo u qaataan oo ula wareegaan. Waa ninka noocaasa, waa ninka Ilaahay ka go-ay, ina Sheekh Zaa'id Ilqayte, ina Sheekh Zaa'id, ninka hadda u taliya Imaraadku waa nin dhintay, waa nin Ilaahay ka go-ay, waa nin muslimnimadiisa khatar ku jirto hadduu muslim yahayna, haddii kalena maba aha. Dhaqankiisu dhaqan islaam ma aha. Ku fogaan mayno oo wuxuusan ahayn ku sheegi mayno, oo Ilaahay hanuun baan uga barinay. Hadduuna hanuunayna, Ilaahay muslimiinta ha ka qabto asaga iyo odaga xoorxooray oo isku jajabay oo dhabarka kuusan oo inkaarta qaba oo Dubay fadhiya oo Bin Raashid la yiraahdo. Labadoodaasba waa laba nin oo inkaar qaba weeye, laba muslimiinta shaydaan ku taagay weeye. Kuwa wadanka iyaga keenaya oo noo keenayana dee waa habaar bay iyaguna qabaan. Abaalkooda iyo jaasadooda kulligoodba Allaha mariyo baanu leenahay. Allow Boosaaso nuuray bilay ku dhowr, allow Bender Qasimeeyayan belaa ku deegin, allow cadowgaga badan kaga qaba bilculus. War muwaadinka la xaqir xerkiisii u lahaa, muwaadinka Soomaaliyeed xaqiisii laga dhacyo wakan oo la xoog, dekadii la dhac, eraboor la dhac, bad la dhac, bari la dhac, dhagax la dhac, dahab la dhac, dhayman la dhac, yaa dhacay? Imaraad. Xaqiisii laga dhacyo wakanoo la xoog. Busaasaha xorowdo, xilliguna ha isbadaalo, xaquna ha iftiimo xugmigii Ilaahayga. Allahuma aamiin. Warcelka biyo kululaya dhuxa balada baledkan ku dhashay Bender Qaasim weeyaani, badda kalluunkada iyo beyada ayudgun.
Allah baaqiyaahe Boosaaso waa jeclahay. Bilbilihiyo bacadadiyo burahan jeclaa, badaa kalluunkeeda iyo beyaday udgoon, waa la baaqiyaahe Boosaaso waa jeclahay. Boosaaso warin dheergaaradkiya intay awliyaadu fadhiiday, ugasiyo boqoradii aminadaha, waxay beldajayaashii asligaha, indhargaaradkiyo intay awliyaadu fadhiiday waa Boosase. Ekis dadkii hore intii meesha lagu ogaa weebyonayda ehelkeedii baa ka tegay. Wixii kala ururin jiray wayagii anbaday, idlada ilka iyo aakhiray jiraan, eragoyaan ilaa hegin baa u kacay, Imaaraad noo gumeeyo aan eelahay. Eragoyaan ilaa hegin baa u kacay, Imaaraadna gumeeyo aan eelahay. Boosaaso ha xorowdo, xilliguna ha isbedelo, xaquna ha iftimo xukmigii Ilaahigay. Allahuma amiin. Waarugasiyo boqoradii aminadaha ay beldajayaashii asligaha, dhergaaradkiya intay awliyadu fadhiday, ekis dadkii hore intii meesha lagu ogaa weebyonayde helkeedii baa ka tegay. Wixii kala ururin jiray wayagii ambaaday, idlada ilka iyo aakhiray jiraan. Ilaah u naxariisto. Eragoyaan ilaa eginba u kacay, Imaaraad noo gumeeyo aan eelahay. Allayle Boosaasa iib wayeelkayo, allayle Boosaasa la iibsay ehelkeedu. War Puntland gacalka iyo ehelkeediyo gurmada, waxgaradkiiya culimadiyo rugcadka u gurmada, ganacsatadiiya dhaqatiirtiyo u gurmada, gabdhaha ariga raacayo u gurmada, galjirtiyo xoola dhaqatadiyo u gurmada, cadowga gubaya wadankeena geeska mara, garasha dheerooyin hooyooyinka u guntada, Ilaahay haydin gargaare guntiga xegsada. Cadowga gubaya wadankeena geeska mara, oo Ilaahay haydin haynoo gargaare guntiga xegsada. Ilaahigayow Puntland khayrka noogu baadi, Puntland ebow Puntland khayrka noogu baadi, bilbilihiya bacadadiyo buraanjara, balbadaa kalluunkada iyo bayada udgoon, ebayadiyo maydigiyo buri caleen. Ilaahaygayow Puntland khayrka noogu baadi. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahow gebiba Soomaali gulucuri, Ilaahow garahan geesiyada Puntland, Ilaahow gacanta guusha midig ka sii, Ilaahow guluf colaadeed hanagu gelgelin, Ilaahow gobolkayaga noga yeelgabaad. Allahuma aamiin. Imaraadku ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, kan wataa ha dhaco, wadankayaga annagaa iska leh. Ninka ilqaytahayo Imaaraad jooga nalama laha. Yaan waa la iibiyey, macdan iyo dahab iyo dheeman midna kuma harin. Diyaaradaha imaanaya ee caruurtii ka sisiiyey waxay keenaan baa layidhi kontaynaro iyo booyado ordaaya, booyadaha batroolkoodii ku jiro oo ay wadaan, oo sidaa markii ay looga dejo dhaqaaqayo, duurka gelahaya, galabtiina iyagoo buuxa soo noqonaya ee la qaadayo. War waxaas maxay yihiin? War haadhe, togagii maxay ahaayeen lasoo raray?
Oo ciidoodii maanta dekadda ay gurahayaan oo maarata dhagcaaniya miya dhagcaan. Adduunka Ilaahayga qiyaamadii baa kasoo baxday gobolka Bari. Ciiddii togaga waa la rarayaa, waatan ay rarahayaan niman Dishiisha, shirkada ay leeyihiin baa raraysaa layidhi. Dhulkii togaga ma dhagcaaniyoba ma garanayo. Togagii halkaas dhamaska badnaa ciidoodii waa lasoo raraa la yidhi, oo dekedaa laga saaraya, shirkad baa loo furtaa la yidhi. Oo ciidaas midha waa dahab. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xagee loo raraya? Muqdishaa loo raraya baan maqlayay. Muqdisho ma ciid baa laga waayay? Maya, dana kalaa laga leeyahay. Talo ma Maraykan baa loo geynhayaa? Garan mayno. Taasuna waa wax nagu cusub iyaduna. Togagii halkaas ee xero Dishiishe, dhulka Dishiishe dego oo dee togagaa dhul baa garanayo Dishiishe meelaha oogada haddii saa looga firiyo abaar baa la moodaa, laakiin nimca Ilaahay ugu qariyay, biyo durdura iyo beero iyo waxbaa ugu jira nimanka meesha. Ciidii baa la rarayaa baa layihi. Taasuna waa war igu cusub, war nagu cusub wey. Subxaana Allah, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Tanuna waa war waddanka xaggee loo rarayaa? War xaggee loo ordayaa? War xaggee loo socdaa? War waddankan miyaan cid lahayn? War yaa u haraaya waddanka? War dhoobadiiyo ciidda dhaxalkeeda yaa u hari? War dhoobadiiyo ciidda dhaxalkeeda yaa u hari? Ilaahu adaa garanaya, Ilaahu adaa garanaya. Aad baan idin salaamaya Soomaali weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.